Kalluumaysatada gobolka Saaxiil meeshaa iga dambaysa ee baxaddaa leh ee intaa leeg ee kalluumaysatada lahayd ee xoolihii hantidii ummadda lahaa in shaksi loo magacaabo, ciday ku magacaabanta inaan garanayno taa ka shishay.
Kalluumaysiga halkaa naga dambeysa oo la dhisaayo, habeenkii baa la dhisaa, maalintii cidi ma dhisto.
Annagu kalluumaystayaal baan nahay, kalluumaysatada nahay. Waanad aragtaa meeshaa naga dambaysaa, habeenkii baa la dhisaa, maalin loo dhanna cid lama arko, cidda dhisanaysana ma garanayno.
Cid walba haddii kale meel bay qabsanaysaa.
Kalluumaysiga halkaa naga dambeysa oo la dhisaayo, habeenkii baa la dhisaa, maalintii cidi ma dhisto.
Tii kalluunlaha iyo wasaaradda dee lagu soo celiyo, dee haddii kale niba inbuu iska.
Qaar ka mid a kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa maanta cabasho ballaadha ka muujiyey dhisma ay sheegeen in sharci darro lagu dhisanayo oo habeenkii ka socda tekada kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Waa sida hadalka u dhigeen kalluumaysatadan ayaa waxay sheegeen in xaaladda kalluumaysatada ee magaalada Berbera oo wakhtigan meelaha barafka ee kalluunka la dhigto ay ku yar tahay, sidoo kalena tekadii kalluumaysigana uu dhismayaal ka socdo. Iyagoo hadalka kula dambeeyena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku hadlaynaa maanta waxa weeye, haddaan nahay bahda kalluumaysatada gobolka Saaxiil, meeshaa iga dambaysa ee baxaddaa leh ee intaa leeg ee kalluumaysatada lahayd ee xoolihii hantidii ummadda lahaa in shaksi loo magacaabo, ciday ku magacaabanta inaan garanayno taa ka shishaysa ee dowladdii Siyaad Barre dhistay ee ay ka tagtay aan shaqaynin oo cid ay xidhantay aanan garanaynin. Anagana kalluunkayga dayac buu ku jiraa, kayd yaroo halkaa ku yaalla oo wasaaraddu gacanta ku haysato oo buuxsamo oon kalluunkayga ku filnayn oo qulan haynaa. Waxa weeye meeshaa la dhisaya waxaanu doonaynaa in ay ku noqoto gacanta kalluumaysatada iyo gacanta wasaaradda. Adeer, haddii kale qof walba meel buu dhisanayaa, laamida foo baanu dhisan doonaa gudaheeda, cid waliba waxa meel bay dhisanaysa. Maamulkii wasaaradda iyo ciddii wasaaradda kalluumaysatada mas'uulka ha ku noqoto, ha ku noqoto.
Baa mahadle. Waxa weeye maanta waxaanu ka hadlaynaa sidaa uu sheegay bahda kalluumaysiga halkaa naga dambeysa oo la dhisaayo, habeenkii baa la dhisaa, maalintii cidi ma dhisto. Waxa weeye markaas si yanaa cid alla cid la aanaan garanayn. Waxa weeye sidaa uu sheegay, waxaanu doonaynaa inay kusoo noqoto gacanta kalluumaysiga.
Annagu kalluumaystayaal baan nahay, kalluumaysatada nahay. Waanad aragtaa meeshaa naga dambaysaa, habeenkii baa la dhisaa, maalin loo dhanna cid lama arko, cidda dhisanaysana ma garanayno. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa gacantii kalluunlaha inay halkaasi dib ugu noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay kalluumaysiga gobolka Saaxil. Waxaanu ka cabanaynaa meeshan dhismahan uu ku socda dee ay kalluumaysatadu lahayd oo layska dhisanayo, de markaa inay dee gacantii kalluunlaha iyo wasaaradda dee lagu soo celiyo. Dee haddii kale niba inbuu iska goosanayaa oo xaaladdu markaa waxay noqonaysaa, way xumaanaysaa, fooday noqonaysaa. Markaa dee inay xaalad sharciga lagu soo celiyo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.